Caawa Talyaanigu laba mid ayuu marayaa: halkuu labadii koob adduun ee ugu dambeeyey uu maray oo ahaa inuu gebi ahaanba ka baxay koobabkii ka dhacay wadamada Ruushka iyo Qatar, iyo inuu noqdo inuu maro wadadii uu maray 2006dii oo uu ka qayb galo koobka adduunka, inkastuu sanadkaasi qaaday. Kulanka Talyaaniga iyo Bosnia, marka laga reebo inay wada ciyaarayaan oo midkood uu gudbayo koobka adduunka ee ka dhacaya Maraykanka, Canada iyo Mexico, arrin kale ayaa hadhaysay. Dagaalku hadda ayuu sii bilaabmay. Bosnia waxay taagan tahay Talyaaniga ayaa nayasay kadib markii Wiilishya Bosnia ay wada ciyaareen. Markii ay Bosnia soo baxday, dabaaldeg ayay keeneen, se waxay sheegeen inay ku aargudan doonaan kuna dagaalami doonaan kulanka caawa. Daawada, maxaad kala socotaa sheekada ka saameyn badatay ciyaarta dhex maraysa Talyaaniga iyo Bosnia, taasoo noqotay kulanka holaca? Maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ciyaaraha waxaa si weyn u hadalhaysay xiisad ka dhalatay dabaaldeg ay sameeyeen ciyaartooyga Talyaanigu kadib markii guushii Bosnia ay ka gaadhay xulka Welish. Arrintan ayaa si gaara usoo jiidatay indhaha taageerayaasha, iyadoo loo adeegsanaya ereyga "Hell Cynic", cadaabta Sinik, si loo muujiyo jawiga kulle ciyaarta. Asalka dhacdadani, Bosnia ayaa usoo baxday finalka isreebreebka koobka adduunka kadib markay rikooryaal kaga adkaatay Wilish. Intii lagu guda jiray ciyaarta kadib, ciyaartoy ka tirsan xulka Talyaaniga ayaa la arkay iyagoo muujinaya farxadda. Ciyaaryahan Federico Dimarco ayaa sharaxay dabaaldega inuusan ahayn mid lagu yasayo Bosnia, balse ay ahayd fal dabiici oo ka yimid jawiga ciyaarta. Falcelinta Bosnia: qaar ka mid a taageerayaasha dadka falanqeeya ciyaaraha Bosnia ayaa u arkaya arrintan mid aan ku habboonayn, iyagoo u fasiray in Talyaanigu door bidaya inay la ciyaaraan Bosnia halkii ay la ciyaari lahaayeen Welish. Cadaabta Zinik maxay tahay? Sinik waa magaalo caan ku ah taageerayaal aad u xamaasad badan. Garoonka Village waxaa lagu yaqaanaa buuq xoog sameeyaan martida, cadaadis maskaxeed iyo taageero joogto oo aan istaagin. Ereyga "Hell" waxaa loo adeegsaday in lagu muujiyo sida ay Talyaanigu ula kulmi karaan jawi adag markay halkaasi ciyaarta ku ciyaarayaan. Arrintan waxay muujinaysaa dhowr qodob. Cadaadiska Talyaanigu: xulku wuxuu doonayaa inuu kasoo kabsado seegitaanka labadii koob adduun ee ugu horreeyey. Kalsoonida Bosnia: guusha Wilis kadib waxay sare u qaaday niyadda kooxda. Warbaahintu waxay door weyn ka qaadatay buunbuuninta ciyaartani. Inkastoo ay hadalla kulul isdhaafsadeen, haddana dabaaldegii Talyaanigu mu ahayn mid si rasmiya loo aflagaadeeyey Bosnia. Xiisad badankeedu waxay ka timi warbaahinta, waxaana la filaya in ciyaar adag ay muuqato xamaasad leh, iyadoo taageerayaashu ay doonayaan in ciyaartan loo daawado, iyadoo taageerayaasha Talyaanigu ay doonayaan inay markan soo guulaystaan, halka taageerayaasha Bosnia ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan joogitaankooda guriga. Kulankani waxaa dabka kusii shiday markii ciyaartoyda Talyaanigu ay u dabaaldegeen Bosnia usoo baxday lana ciyaarayaan, balse ciyaartoyda Bosnia oo u horeeya Siko waxa uu sheegay inay dhammaantood doonayaan inay u dagaalamaan si ay guul uga gaadhaan qaranka Talyaaniga. Khalid Waxire, MMTV.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg app-ka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Store-ka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.